Madaxweynaha oo xilalkii fulinta iyo xilalkii sharci dejinta iyo dhammaan hay-adihii garsoorka isku darsaday. Haddii de qofka haddaan lala xisaabtamaynin, haddi waa la cararayaa oo hadda kilkishu jeebka uu la gashtay doorashooyinkii, dastuurkii, waxaasoo dhan spare parts ay noqdeen, siduu doono u sameynaya. Iyo qaab dhismeedkiisa xukuumadda iyo siday howlaha u socdaan. Maalintii koowaad baan bannaanka soo istaagay, waxaan ku dhahay waddanka Soomaali heshiisna looma socdo, dunidana heshiis lalama noqon doono. Labadiiba maantay taagan yihiin. Ani waxaan rabaa inaan dul istaago saddex arrin. Arrin waa midda baarlamaanka, xildhibaanada iyo guddoonka iyo baarlamaanka guud ahaan. Arrinna waa doorashada. Arrin saddexaadna waxa waaye boobka hantida qaranka oo dadka Soomaaliyeed oo min Raaskambooni ilaa Raas Caseer ay wada leeyihiin. Arrinta baarlamaanka, dabcan shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaanka annagaa gabnay oo xubnihii ay soo doorteen oo baarlamaanka madaxweynaha oo xilalkii fulinta iyo xilalkii sharci dejinta iyo dhammaan hay-adihii garsoorka isku darsaday. Haddii de qofka haddaan lala xisaabtamaynin, haddi waa la cararayaa oo hadda kilkishu jeebka uu la gashtay doorashooyinkii, dastuurkii, waxaasoo dhan spare parts ay noqdeen, siduu doono u sameynaya. Ciddii ka dhigi lahayd hoggaanku ahaa. Marka laba ninoo saaxiibo ah oo saaxiibaday niman siyaasiyiin ah ayaa iswareysanaysa. Marka mid baa wuxuu yidhi, "Niyahow, xildhibaanada reerka ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Xildhibaanada reerka kulligooda waa mucaarad, laakiin madaxweynuhu markuu rabo ma waayo, mar allaale markuu madaxweyne u baahdo waa helaa." Marka taasaan horta marka ugu horreysa waxaan u baahan in maareyn loo helo xildhibaanadu hadday mucaarad yihiin, madaxweynaha markasta uu helaayo oo muxuu wuxuu rabana marsanayo. Dadaalkii waa gabnay. Guddoonkii dabcan marar badan aan sheegnay, guddoonkii wuxuu aada ugu milmay golihii xukuumadda. Wax kalena maaha, guddoonku wuxuu ku imaanayaa coddeeri 50+1. Marka xilka la rabo in laga qaado, waa ogyahay inaan laga qaadi karin, 2/3 ayuu ku baxayaa. Marka wuxuu doono ayuu sameynayaa. Taasna waxa waaye xildhibaanadii runtii baarlamaankii sideedaadaan dhihi karaa ayaa mas-uuliyaddaas leh in qodobkaas oo dastuur ku jiray la bedelo. Waxaan jeclahay qof kastoo xilkaa qabanayo qodobkaa in dib loogu soo celiyo sidii uu ahaan jiray. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa arrinta guddoonka. Ninbaa wuxuu igu yidhi, "Anugu markii aad guddoonka doorateen ayaan ogaaday waddankan inuusan jiha fiican u socon oo aad kheyr soo wadin. Maxaa dhacay?" baan idhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Haddee nin baan waxaan ogaa asaga oo qol ku jira inuu yidhi xukuumaddii 280 cod, asagoo qolkiisa ku jira wuxuu yidhi xukuumaddii waa dhacday, 280 qofaa gacanta u taagtay, 80na waa aamustay, 7na waa ka aamustay, ansax waaye." Marka asagoo qol ku jira uu sameeyey. Marka hogaankii dalka sidaasaad hogaankii baarlamaanka, marka baarlamaanka waxaad ka sugaysaan ma laha. Madaxweynaha iyo tiimka yimid waxay ku baaqeen shirweyne, shirweynahaasaan iidayaa. Arrinta oo doorashada intaan u gelin waxaan rabaa anigu waxaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.